Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran, kusoo dhawaada, maxaa la yidhaahdaa, channelkeyga, insha Allahu Khayr Official. Maanta xaggee joogaa mataqaanaan? Waxaan joogaa kambanigeyga, gaarigeyga kambanigiisaan joogaa. Meeshaasaa oolyada kaga bedelayaa. Waxaan u sameeyey balan kale oo maxaa la dhahaaye, maanta ma loo sameyn kara ay dhaheen. Brake waxaasa rabay in laga checkimo hal mar inaan ka dhammaadaa rabay, laakiin wadankan waxaas lagama yaqaano. First balanta ugu horeysa wix lagugu qabtale lagu sameynayaa, ma fahanta? Balanta waxaa la igugu qabtay in change oil la ii sameeyo, laakiin ma ku darayaan inay brakegii waxa dhan ay checkimaan, ma ku darayaan. Waa inaa balan kala qabsata ay dhaheen. Dadka waa saas, ma fahanteen? So marka halkaasaan maanta joogaa, halkaasaan ku caweynayaa, banaankaan fadhiyaa intii oo maxaas ay ka sameynayaan oolyada ay diyaar ka noqonayso. Banaanka asxaabtaada waqti la qaado. Ha, kaasa hadda saasaan waqtida kula qaadanayay. Isoo booqda channelkayga Love Social Media. Waxaa saarta love and like and subscribe and also comment qurux miiran ah. Ayna qofku markuu baraha bulshada soo galo, dad baa iskaga sanifaya, dad baa iska caytama, waxaas waxba maahan, ma fahanteen? So marka ha u bixinina qofka yaa hawo macaan, jawi macaan, qurux miiran, maasha Allah. Waan ku raaxaysanayaa, idinkana ila wadaaga, ila qaybsada. Ha, waa intaas idinla share garey rabay. Shigshigaa soo bilaabi rabaya, kaamirada inaan kusii fogaado ma jecli. So marka insha Allahu tacaala videogan waa in yaroo gaaban. Almost hadda wuxuu socdaa 1 daqiiqa iyo 54 daqiiqa, 55 second aan dhehe, 56 almost noqday. So marka anyway, insha Allahu tacaala maanta meeshaasaan joogaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku waaninaya ee gaariyaasha kala duwan wato, please, gaarigaaga meelaan kambanigiisa ahaan ha geysanin. Hadda kahor waxaa igu dhacday, waxaan u geeyay kuwa Caraba gaariga. Hadda kahor aan shil kala galay, muxuu ahaa, Toyota Sienna ahaa aan watay oo buluug ah. Gabar baa ii ammaantay, waxay tiri: "Ninkaa Carabka uu fiican yahay, ninkaa Carabka si fiican uu gaari kugu hagaajinaya." Haw la dhehe, waxaad u geysaa, maxaa la yidhaahdaa, Carabka u geey. Brakegiis wuu ii fiicnayaa, taayiro fiican wuu iigu xiraa, laakiin gaariga wuxuu ka bedeshay, mataqaanaa, brakegu ka bedeshay. Brake markaa isiraada qabo, ma garanaysaa, adeeg hard inuu go-irba aab u haysaa, aab u qaatayba. Waa shakiyey, waa shakiyey. Maalinka dambe waxaan u geeyey kambaniga Toyota u geeyey. Kambaniga Toyota markaan u geeyey, waxay dhaheen: "Gaarigan brakegiisa maahan," ay dhaheen, "brakega ku xiran waa inaan ka bedelnaa," ay dhaheen. Saas miyaa ahaa? Iiga bedelaya, lacag badanaa iga baxday, waa laga bedelay. Wixii maalinkaa ka dambeeyey waxaan go'aansaday gaari nooc kasta aan wato kambanigiisa inaan geysto, ma fahanteen? So marka Toyota sida igaga bedeshay, brake khatar igugu xirtay oo safe ah, maasha Allah. Wixii maalinkaa ka dambeeyena waaba ka qawaafayba gaarigayga kambani aan kambanigiisa ahayn inaana geynin. Marka Soomaaliye, maxaa la dhahaa, garaashada qaara qaa'inimo ku jirta, yaa la aaminin. Marka gaari walba kambanigiisa u geeya. Hadday Toyota tahay, Toyotadeeda u geeya. Hadday Nissan tahay, Nissandeeda u geeya. Hadday Dodge tahay, Dodgekeeda u geeya. Wherever ay tahay, whatever ay tahay, ma arkaysaa, kambanigiisa u geeya. Gaariga kambanigiisa wax uga roon ma lahan. Dadka Soomaalideena waxay ku xisaabtamaan lacagay ku xisaabtamayaan, laakiin safetygaaga ka muhiimsan, ma fahanteen? So lacagtaa fiirin, waxaad fiirisaa safetygaaga oo gaarigaaga waxaad geysataa kambanigiisa oo alaabtiisa kugu xiraya, ma fahanteen? Wax la muufikeenayo oo la macabilaynayo dan idinkuguma jirto, safetygiinana kuma jirto. So marka insha Allahu tacaala saasaa idin rajeynaa. Be careful, taxadara, taxadara, insha Allah. Take care everyone, insha Allah khayr idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye, I love you all. Subscribe-ka iga bakhaylina, loveka, like and commentiga, insha Allah khayr, insha Allah khayr. Wax kasto khayray ku dhamaanaya, khayrayna ku bilaabanaya, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat.